Jaamacadda Muqdisho ayaa kaalin fiican ka gashay qiimeyn lagu sameeyay jaamacadaha wadamada Carabta. Wargeyska ugu afka dheer ee ka soo baxa dalka Kenya, Daily Nation, oo wax ka qoray arrintan ayaa waxa uu sheegay in Jaamacadda Muqdisho oo keliya Soomaaliya ay kasoo muuqatay liiska qiimeynta, taasi oo muujinaysa dadaalka Jaamacadda Muqdisho ee arrimaha waxbarashada, cilmi baarista iyo adeegyada bulshada. Qiimeyntan oo uu sameeyey Midowga Jaamacadaha Wadamada Carabta oo kaashanaya Hay'adda Waxbarashada, Cilmi Baarista iyo Dhaqanka iyo sidoo kale Ururka Jaamacadda Carabta, ayna ka qayb galeen 208 jaamacadood oo ka tirsan 16 dowladood, waxaana ka soo baxay 115 jaamacadood oo ay ka mid tahay Jaamacadda Muqdisho. Qiimeyntan oo ah tii ugu horeysay ee uu sameeyo ururka ay ku mideysan yihiin jaamacadaha wadamada Carabta, waxaa kaalimaha ugu hore ka galay Jaamacadda Maalik Sacuud iyo sidoo kale Jaamacadda Qaahira. Liiskan qiimeynta jaamacadaha oo ay kasoo muuqatay Jaamacadda Muqdisho ayaa muujinaya in tartanka gobolka iyo caalamkaba ay geli karaan jaamacadaha Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya ay wajahayso culeysyo kasoo gaaray burburkii dalka. Jaamacadda Muqdisho oo ah jaamacaddii ugu horeysay oo laga furay waddankeena Soomaaliya burburkii kadib sanadkii 1997-dii, waxay soo saartay kumanaan arday ah oo adeegyo kala duwan siiya bulshada Soomaaliyeed, waxayna hadda ka shaqaysaa sidii loo horumarin lahaa cilmi baarista iyo hal abuurka si ay tartan ula gasho jaamacadaha gobolka iyo caalamka. Zaki Ibraahim Cali, Kalsan TV, Muqdisho.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.